Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam majlis uu fadhiyey buu yidhi: "Man takafala lii an laa yas'ala annaasa shay-an wa atakafalu lahu biljanna." Ayaa aniga ii ballan qaaday, buu nebigu yidhi, inuu dadka uu waxba weydiisan oon aniguna janno u ballan qaadaa. Saxaabi la odhan jiray Thawbaan ayaa yidhi: "Aniga ayaa ballankaa qaadaya," buu yidhi. Saxaabigaasi markaa da'diisii way weynaatay. Isagoo faraskiisa saaran buu suuqa soo maraya, suuqa oo markaa musdaxama oo cidhiidhiya. Jeedalka uu faraskiisa uu u adeegsanayo ayaa ka dhacayay. Rubbamaa laga yaabaa marar badan dadka dariiqa marayay ee suuqa marayay inuu garabkooda uu ku dhaco. Ma odhanayn isoo siiya, intuu faraska ka daadego ayuu gacantiisa ku soo qaadanayay. Markaa raggii yaqaanay baa ku odhan jiray: "Thawbaanow, nin waxaa tahay Nebi Maxamed asxaabtiisiiya oo diintan Ilaahay u soo halgamo, u soo dadaalay, waana da'weyn tahaye, faraskaaga maad adoo kor saarana tidhaahdino ii dhiib jaadalka, waa kuu dhiibi lahayne." Markaa buu yidhi: "May, Nebi Maxamed baan ballan la galay," buu yidhi, "ballankii Nebi Maxamed aan la galay baan buuxinayaa," buu yidhi. Jariir binu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu nebigeennu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigeenna markii loo keenu islaamayey, saddex khasladood buu markaa nebigu kula ballamay ninkaas: inuu salaadda oogo, sakadana uu bixiyo, qof kasta oo muslimana uu khayr miiro. Anigu xadiidka marka aan sharxayo ama aan sheegaayo, af Soomaali baan ku sheegay, iniguna maqalkiinnu waa af Soomaali baad ku.